Ibnu Batuuta, magaciisa oo buuxa waa Abu Cabdulaahi Ibnu Batuuta. Waxa uu qoray kitaabkiisa caanka ahaa ee Rixla, waa kitaabka safarka Soomaaliya. Waxa uu booqday Muqdisho 1331-dii miilaadiga, waxa uuna faahfaahin dheera ka bixiyey bulshada, ganacsiga iyo islaamka magaaladaas. Waxa uu Muqdisho ka qoray qoraalkan: "Muqdisho waa magaalo aad u weyn oo dadka deggan ay yihiin muslimiin sharaf leh, ganacsigooduna uu gaarsiisan yahay Hindiya iyo Shiinaha. Muqdisho waa magaalo baaxad ahaan aad u weyn oo aan la soo koobi karin. Dadkeeduna waxay leeyihiin geel fara badan oo ay maalin kasta qashaan boqolaal. Waxaa kale oo ay leeyihiin ida fara badan. Dadkeedu waa dad aad ugu wanaagsan ganacsiga. Waa magaalo lagu farsameeyey dharka loogu magacdaray magaalada, kuwaasoo aysan jirin cid kaloo tartamaysa, waxaana dharka loo dhoofiyaa waddamada Masar iyo meelo kale." Nimankan aan kuu xusay dhammaantood waxay ka mid ahaayeen badmareenno, taariikhyahano iyo juqraafiyaqaano Carbeed oo qoraallo lagu xasuusto oo lagu xuso xeebaha iyo magaalooyinka Soomaaliyeed tibaaxay oo qoray. Waxayna arrinkaasi caddaynaysaa in xiriirka Soomaalida iyo Carabtu ahaa mid horreeyey. Waxaan qaybtan ku gunaanadayaa sheekada nin Muslim ah oo u dhashay Shiinaha oo dalmareen ahaa oo yimid dhulkeenna Soomaaliya.